Haddii aynu xoogaa sharaxno buugga aynu caawa halkan kusoo bandhigano ee Garhwadeen, sida magaciisaba aad ka arkaysaan, macnaheedu waxa weeye waa hogaamiye. Macnihii garhwadeen iyo hogaamiye waa isku macno, laakiin kelmadda garhwadeen baa kasii qoto dheer. Waxaynu ku soo ururinay qiyaas ilaa 30 tilmaamood oo hogaamiyaha wanaagsani leeyahay. 30-ka tilmaamood oo runtii aynu ku sharaxano, marka dee hogaamin laga hadlo iyo wax hogaamin, waxa bundhig u ah oo runtii lafdhabar u ah oo tusaale u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaanba ambiyadii. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu dee hogaaminta fiican kaga warramay, aayado badan buu ku sheegay, axaadiis badan baa jirta, waynu ku soo ururnay buugga, waa laga helayaa. Dadka scholarska amba aqoon-yahanada, kuwa islaamka iyo kuwa kale ee runtii aan ahaynba amba dee reer galbeedka ah, iyaga laftigoogu aqoon-yahano fara badan ayaa waxa ay aada iyo aada u sharaxeen waxuu yahay hogaamiye. Iyagana waxyaabaha ay ka qoreen waxbaynu kuwooga ugu caansan ayaynu runtii ku soo qaadanay. Sidoo kale markaad eegtid, wasiirkii baa soo galay, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Sidoo kale markaad eegtid xikaayaadka iyo maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida dee dhaqan bay lahaan jirtay hoggaanka fiican ee runtii wax hoggaamin kara, ee xagga wax lagu aamini karo, ee caaqilka u ah, tusaalooyin fara badan ayay iyaga laftigooguna ku bixiyeen. Marka waxaynu soo qaadanay oo buugga iyaguna ku jira xikaayaad fara badan iyo xikmado aada iyo aada u fara badan oo runtii dadka Soomaaligii runtii ay ku tilmaami jireen qofka wanaagsan ee hogaamiyaha ah. Sharaxaadaasi ama tilmaamahaasi faraha badan leh waxaynu uga jeednaa, hadday noqoto aayadaha Qur-aanka ee aynu soo qaadanay, ee mid walba dee tusaale ayaa ku sugan, oo mar walba dee Qur-aanku wuxuu sheegayaa marxaladda bini-aadamku markaa ku nool yahay ayuu ka hadlaa. Marka waxa weeye mar qofka matalan qofka waxyaabaha ku jira, tusaalaha haddaynu soo qaadno, hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof baliiqa ama aftahanimo u saaxiiba. Aftahanimada dee waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhi hadalla la kala odhan og, Ilaahayna la kala bari og. Nebi Muuse baa waxaa la yidhi wuxuu lahaa carab dalaq, macnihii u yara carab la'aa. Markaasuu Fircoon iyo qoomkiisii baa loo dirayay. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu ka baryay walaalkii oo aftahan ahaa in lagu kabo. Macnihii aftahanimadu waa qayb ka mida hoggaanka. Mar kale in hoggaamiyuhu noqdo qof ummadda isku haya oo deeqsi ah oo wanaagsan. Islaamku wuxuu jecel yahay, maxaa la yidhaahdaa, waxisasiinta iyo maxaa la yidhahdaa, waxistarka. Xadiis buu nebigu ku yidhi: "Alyaddu culyaa khayru min yaddi sulfa." Qaanta saraa mar walba ka khayr badan ta hoose. Dhaqanka Soomaalidana markaad eegtid, dee tilmaamaha hogaaminta iyada lafteedu qayb bay ka tahay, oo maahmaahyada iyo xikaayaadka Soomaalida iyo marka qaarkood waxaa markiiba iswaafaqaya aayad Qur-aana ama xadiis. Waayo waxa weye hogaaminta wanaagsan ama qofka hogaamiyaha wanaagsani waa qof dee deeqsinimada, guddoonka, macnihi guddoon adag ah, go-aan leh. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaynu ugu soo ururinay hadday noqoto, waayo tilmaamaha buugga haddaynu isnahno caawa halkan ku sharax kuma soo sharixi karno, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waktigan oo ah aad iyo aad loogu baahi badan yahay, dhallinyartii oo siyaasadda soo gelaysa, ururadii oo la furay, dee waxaanu isnidhi bal intii Ilaahay idinka awooday ama idinka qadaray ma tilmaanaa runtii dhallinyarada.
Iyo aqoon-yahanku waxa weeyaan had iyo jeer cilmiguna waxaa la yidhaahdaa ka adig ku jira maaha, ka walaalkaa ku jira, oo qof odhan kara anigu cilmi iyo aqoon iyo waxbarasho iyo wax walba dee anaa isku filan ma jiro. Sidaa aweed waxaynu isnidhi ilay waxa weeye xadiis buu nebigu yidhi: "Khayru naas anfacu naas." Dadka waxa ugu khayr badan buu nebigu kooga ugu anfaca badan leh, macnihii ka wax tusaalaha iyo talada ka wax u tilmaama ayaa ugu khayrka badan. Marka waxa weeye in bulshada la tilmaamo, la tusaaleeyo, wakti xaadirkan aynu joogno aad iyo aad baanu isnidhi way ugu habboon tahay, oo waxa weeye waayo hogaamiyaha wanaagsan waxaa la yidhaahdaa waa ka ka fikira xallinta, maaraynta dhibaatooyinka markaa bulshadiisa ka dhex jira. Laakiin halka bulshada caadigiihina ay ka sheekeeyaan hadba dhibaatada la soo darista. Hogaaminta marka laga hadlayo, dumarka laftigoogu dee waxa weeye waa hogaamiyaal. Xikmad aad iyo aad cajiib ahoo runtii dee muhiima ayay iga laftigooda waxaad tidhi ra'iisul wasaarihii hore waddanka Ingiriiska, gabadhii la odhan jiray Margaret Thatcher, ayaa waxay odhan jirtay oo ciwaan weyn mar walba ku qori jirtay, iyadoo dumarkana aada ugu dhiirigelin jirtay: gabadha hogaamin karta ee gurigeega dhibaatada ka dhex jira xallin kartaa, waxay iyada lafteegu xallin kartaa, maxaa la idhahdaa, qaranka way hogaamin kartaa, hogaamiyay noqon kartaa. Marka waxa weeyaan buugga markaad eegtid, rag iyo dumarba waa laga wada faa'iidaysan karaa. Wuxuu bixinayaa tilmaamo iyo tusaalooyin aad iyo aad runtii aan isleenahay waxgalba u yihiin, wax ku oolba u yihiin. Waa kolley waa waqti dee goor gaaban baa la yidhi, hadalkeed gaaban oo kama bixi karno, oo dee tusaalooyinka iyo waxyaabahaynu kusoo ururnay buugga caawa dhan haddaan halkan ka akrino ma soo koobi karno, laakiin sharax guud oo kooban ayuun baan halkan runtii ka bixinayey. Ujeeddada aan uga bixinayna waxay ahayd uun waktiga lagu jiro oo ah runtii wakti ku habboon, waayo hogaaminta qoyska u baahan. Hogaamintu keliya ma aha in dee aad waddan hogaamisay, qoyskaaga laftiisa inaad si fiican u hogaamisaa waa hogaamin, waayo qoyskii haddaad ku fashilantay iyada lafteed waxa weeyaan dee dhibaato qaranna waad ku fashilmi kartaa. Marka waxa weeyaan hogaaminta aynu ku soo ururinay halkan, talooyinka iyo tusaalooyinka aynu ku soo ururinay halkan, waa mid aanu isleenahay guud ahaan waxtar badan ayay dhallinyarada iyo mujtamaca iyo bulshadaba ay u leedahay. Marka
Nin baa dhintay oo geeridiisa lasoo sheegay, iminka maaha, waa beri hore. Cali Jaamac Haabiil baa loo soo sheegay saaxiibkii Xirsi Cilmi Goonle. Waxaa lagu yidhi Xirsi Cilmi Goonle wuu dhintay, nolol buu ku ogaa. Runtii way damaqday geerida Xirsi saaxiibkii Cali Jaamac. Cali Jaamac wuxuu inoo sheegay lix sifo oo uu ninkaasi lahaa. Lixdaas sifana waxay ka mid yihiin astaamaha hogaamiyenimada. Wuxuu inoo sheegay ninkaas inuu deeq lahaa, inuu dul lahaa, inuu aftaan lahaa, inuu dadwad lahaa iyo inuu bulshay ahaa, nin meexaamo badan oo dadka maaweeliya, markay gartu adkaatana isagu furdaamiya. Wuxuu leeyahay: gab hadday martidu soo tidhaa gooru nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosa la carraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogosha soo qaado, gasiinkii la soo dhigay haddaad geliyo daad moodo, bakhayl baa gamiime intuu gaadhka ka qoslaayo, godolkuu ku haasaawin jiray gocanaye mooye. Gar adkaatay, xaajada guracan, guurtii kala maagtay, ooy guudcadiyo feeniyeen odayo loo gaatay, nin waliba hadduu gees tabcoo giijo madaxiisa, waxa la wada gorfeeyaba halkii laysu geyn waayo, gaagaabsaya iyo badheedh geeshi hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanaye mooye. Gu hagaagay aroosyada haddii gawda laga saaro, shirgi midho haddii loo kiciyo gob iyo reer aada, gamaan naaxay heensaa haddii guudka laga saaro, waa galmistaawade halkii garangar loo joogo, gola igu bannaanaa walee garab la'aaneede, guraduu ka soo toocin jiray gocanayaa mooy.
Alla wuxuu golxaalo u ahaa gedafka reeraa, galbeed iyo baraa laga yiqiin gololkii dheeraa, gaashaan biru noo ahaa gocanaya mooyi. Gardarrada sokeeye rag baa gees biciid u lehe, gudcurkiiyo caddadu waa walaalkalese guul roone, gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadiidiiye, guraduuna wada seexin jiray gocanayaa mooyi. Astaamahaasi waa astaamaha looga baahan yahay qofka hoggaamiyaha ah. Haddaba hoggaamiyuhu kama soo dhaco cirka, bulshaduu ka yimaadaa. Waxay bulshadu tahay unbuu hoggaankooduna yahay. Hadday bulshadu tahay bulsho duntay oo aan himilo iyo hadaf midnaba lahayn, dee hoggaamiye heli mayso, hoggaamiye heli mayso. Laakiin bulshada meel ku socotaa ee dariiq haysa ee ujeeddo leh ayaa hoggaamiye fiicanna hesha. Muxuu yidhi Hadraawi? Garhwadeenku ruux buu ka yahay, garhwadeenku ruux buu ka yahay geylan wadareed. Hadday bulshadu fadhido oo wax allaaliya wax ma garanaysaa himilo ah aanay lahayn, meel laba aanay u socon, lagama yaabo inay hoggaan wanaagsan hesho. Bulshadu hadday doonayso inay hoggaan wanaagsan hesho, iyadu waa inay dhaliilaheeda dalab tirtaa oo ay yeelataa meel ay ku socoto iyo wax u xariiqan iyo meel ay ku jihaysan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Hadal ahaan ma buuxsho, hadalka sii dheerayn maayo. Cali wuxuu qoray buug aada u wanaagsan. Dadka siday u jeclaadaan inay akhriyaan buugaagtana waxa uu sameeyey 100 page, 100 bog. Waa ta ugu wanaagsan ee lagu akhrin karayo. Waxay kuu saamaxaysaa dadkaana jeclayn akhriska inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Waqti waxaa lagu jiraa kala guura ama xasaasi ah, taasooy tahay waqti loo baahan yahay inay dadku doortaan hoggaan wanaagsan oon ahayn kii hore ee lagu yaqaanay macnihii qoloqolaynta iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta. Maantu dhalinyartu waxbay baratay, way soo jeedaa. Dhalinyartu kuwii hore maaha. Maanta waxay u baahan tahay inay doortaan hoggaanka u qalma inuu ku milmo siyaasadda. Tii qabyaaladda iyo tii kala qoqobka waa laga gudbay, oo waxaa looga gudbayaa markay dhalinyartu garanayaan hoggaanka ay dooranayaan, waxay u sahlisaa inay doortaan qofkii loo baahnaa iyo meeshii looga baahnaa. Marka dhalinyaro, waxaa idin leeyahay buuggan waa buug qoto dheer. Nin walba siduu ku dooran lahaa qofka u qalmaa inuu doorto, horta waa inuu ka bilaabaa inuu akhristo. Akhriskana waa waxa ugu horreeya kobciya maskaxda bani aadamka. Waqti badan baan ku noolaa qurbaha. Si kastaba ha noqotee, waddankaygu hooyo kusoo laabtay. Sababtaa ugu soo laabtayna waxaa weeye waqti xasaasi oo u baahan in dadka laftirkooda wixii aynu soo baranay inaynu ugu soo gudbinno, ay ka faa'iidaystaan ayaynu u nimid. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye hadda waxaan leeyahay buuggan ka faa'iidaysta dhalinyaro. Aniguna anoo fariin fog u diraya dhalinyarta iyo asxaabtayda reer Jabuuti gaar ahaan, oo mar walba isoo weydiista buugaagta af Soomaaliga, halkan waxaan uga dirayaa, waxaan qaadanayaa 20 buug oo aan u diraya asxaabta reer Jabuuti. Anigoo halkan ka salaamaya kuna salaamaya af Faransiis, waxaan leeyahay: je vous envoie le meilleur livre qui existe, et voilà l'écrivain Ali Sahafi. Marka je vous dis à très bientôt. Sidaad ula socotaan, reer Jabuuti aad bay noola socdaan meel walbay joogaan. Waa dad aynu isku xiran nahay. Bugaagta af Soomaaliga lagu qorana aad bay u xiiseeyaan. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelena xoog badan buu saaray siduu u tayayn lahaa af Soomaaliga, u gacan qaban lahaa. Buug walboo Jabuuti tagana madaxweynaha wuu soo dhaweeyaa, si fiican buuna uga qaataa. Anigoo halkan uga mahad celinaya isaga iyo maamulkiisa iyo wasiiradiisa, waxaan leeyahay buuggan wuu idin iman doonaa, saxafigana wuu idin iman doonaa haddii Alla idhaa.
Bacda salaan, dee muhiimaddii iyo ujeeddadii buugga runtii qoraagii buuggaa sheegay oo gorfaynta lagu tegi maayo. Inta hadhayna buuggaa laga dhex heli doonaa, oo markaa mar raba aanu inaan buugga wax ka idhaahdo.
Waxaan si aan doonayaa uun, maadaama madashuna ay ballaaran tahay, waqtiguna kooban yahay, inaan hadalka soo koobo. Midun maan rabaa inaan dadka bulshada halka fadhida iyo intay daawo doontaba runtii aan ku dhiirigeliyo, oo waxaa la yidhaha akhriska. Aqoonta waxaa la yidhahdaa laba shay ba ka kooban tahay, waa akhris iyo qoraal. Labadaasoo cilmiga caqliga bini'aadankaa ka yimaada, runtii marka dambena isla caqliga iyo garashadii kobciya. Haddaan wax la qorinna waxba la akhriyi maayo, haddaan wax la akhrina aqoon iman mayso. Marka runtii waxaan rabaa inaan dadka halkan fadhiya iyo inta maqanba ku bogaadiyo horta si guud in akhriska loo kobciyo, si aqoonteenna iyo garashadeennuba ay runtii u korodho, isla markaana deegaanka aynu ku noolay Ilaahay nagu beeray aynu runtii horumarintiisa ka qayb qaadanno. Intaasuma anugu odhan lahaa. Waxaa kale aan raacinayaa uun, maadaama walaalkayba furay, anigu waxaan filaya inuu iga jeeb ballaaran yahay, aniguna waxaan caawa qaadanayaa 20 buug baan qaadanaya insha Allah biidnillahi alkariim. Buuggayga marka laga tago iyo inaan saaxiibunaho Cali soo marti qaaday oon isla midho qaadayo hawl yeeshay caawa 18 kale waxaan u xilsaaranayaa inuu isla qoraagu ii qaybiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya walaalkeen Cali buuggaa uu qoray ee runtii inaga anfici doona inaynu dooranno dadka kala duwan ee aynu hogaamin doona, min madaxweyne ilaa mudane golo deegaan ilaa baarlamaan, runtii inaga anfici doona. Waa buug qiimihiisa leh. Waxaan leeyahay hala iibsado, si walaalka iga horreeyay sheegay, ha la qaato, ha la akhriyo, ha lagu dabaqo nolosheenna.
Markaa garhwadeen waa ninkaa reerkaa noocaasa isku hogaaminaya ee wada. Reerku markuu jees yumiyi degan yahay, keligii baa dowladda. Waxaa laga fekeraa cuntadiisa, nabadgelyadiisa, deegaanka uu degayo, sida uu u noolaanayo, carruurta sida loo korinayo, yacni waa maamul dhan weyn. Marka waxaad mooddaa mujtamac aad iyo aad maamulka u yaqaana inaynu nahay. Waa halka wanaagga faraha badan uu mujtamaceenna uu ka leeyahay weeye. Mujtamacaad fara badan oo dunida ahi ma laha dhaqanka noocaasa. Waxay u nool yihiin bulsho, bulshay u nool yihiin, weligoodna waxa weeye cidunbaa hoggaaminaysay. Laakiin waxaynu ka soo jeednaa bulsho wada garhwadeena oo wada maamula oo wada mataqaana mas-uuliina ayaynu ka soo jeednaa. Runtii waa wax weyn oo aada loogu farxaa marka la eego juhdiga uu Caligeliyey buuggan ee uu ka hadlayo magacaa, weliba magaca uu bixiye Garhwadeen waa magac asala weeye, hoggaaminteennii asalka ahayd ayuu ku fadhiyaa. Inaad buug qortaa ma sahlana. Buugta marka la qorayo mawaadiicdoo dhan baa isku dhex yaaca, waxaa samaysma, waxa ay kula gashaa meelo fara badan. Inaad soo wada celiso, aad buugga ku soo celiso oo aadan ka bixin xayndaabkii buugga, oo isla markaana aad u hesho magac ku habboon, arrin sahlan maaha. Waa inta raggu qaarna buug u qoraan, qaarna u qori kari waayeen. Waxa weeye mawaadiicdan faraha badan ragga xakameeya ee magac bixintana sameeya ee mataqaanaa jabtarrada saa isu daba dhiga ayaa qoraa noqda. Laakiin nin waliba dee wuu garan karaa hadduu wax qoris yidhaahdo, laakiin tobagii baa kula dheeraanaya, wuu kaala baxayaa intii loo baahna wuu kaala baxaya. Marka waxaan leeyahay Cali, maan weydiin inuu buug kale hore qoray, laakiin hadduu yahay kan ugu horreeyeyna, yacni meel fiican fiican buu runtii ka bilaabay. Hadduu uu qori jiro buuga kale ay qoran yihiinna, dee waxaan leeyahay Ilaahay ku baarigo qoraalkaaga. Aad iyo aad intaan isha mariyey hadda waa buug aad iyo aad u wanaagsan. Annagu buugga waxaanu qaadanaynaa oo tira ahaan isleenahay hadda qaata, 30 buug baanu qaadanaynaa. Runtii marxalad baynu maraynaa. Walaalkii iga horreeyey xildhibaanka aan la yar kaftame, xilligan la joogo, maxaa la odhan jiray, indhihii caafimaad qaba oo arkaya in jamhuuriyaddu ay furan tahay oo xisbiyadii furan yihiin, nin waliba uu arkaya. Nin rabshad iyo buuq u jeeday inuu dadku wax ku furan ba yidhahdo waxba ma fure eh, shinkeediina way gaadhay, dadkuna wuu u baahan yahay, sharciguna wuu oggolaaday. Intaa marka la isla helo way furan tahay. Marka waxaan leeyahay oo aan xildhibaanka ugu baaqayaa, runtii aad baan u dhegaystay, waa nin hadal wanaagsan, inuu rajo ku soo biiro oo nagala shaqeeyo hawsha aan wadno, nagala shaqeeyo oo aynu qarankan maanta runtii ciyaar maaha. 30 sanaa dhammaatay, 30 kaleynu bilaabaynaa insha Allahu. Waxaynu u baahan nahay inaynu isbeddel weyn muujinno, waxaynu u baahan nahay inaynu isku duubnideenna adkeenno.
Waxaynu u baahan nahay dadka inta ku dhex jirta, rag baa sameeyo ku dhex tuuraye, inaynu ka saarno qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo waxaa wada socda jahliga iyo wax la'aanta. Faqrigan iyo gaajadan aad arkayso qabyaaladdaa wadata, kala qoqobkaa wata, musuq maasuqaa wata, wax la'aanta waxaa wata musuq maasuqaa wata. Inta yaraynu haysanno haddii musuq maasuqa laga saaro oo kala qoqobka laga saaro oo qabyaaladda laga saaro, dadka way ka badan tahay, way barakoobaysaa, waxaa ka badanna waa la helayaa. Laakiin maxay dhibaatadu tahay? Dhibaatadu waxa weeye jahliga iyo caafimaad darrada iyo ma taqaannaa wax la'aanta waxaa keenaya qabyaaladda. Marka maanta labada qodob aynu la dagaalamayna innagu waxa weeye qabyaalada iyo gaajo. Waxaynu kula dagaalamaynaa garwadeen baynu kula dagaalamaynaa, maamul baynu kula dagaalamaynaa, hoggaamin baynu kula dagaalamaynaa. Maalintaynu helno hoggaan isku dubaridan, waan hubaa 100% inaynu ka baxeenno waxa aynu tabayno. Maanta alxamdulilah ma xumin, meel baynu joognaa, laakiin waxaynu tabaynaa wax badan, soo maaha? Waxaa badan waxaynu kaga bixi karnaa inagoo bedelnaa hawsha aynu hadda hayno, bedelna oo u bedelnaa waxqabad, isku duubni iyo midnimo u bedel.
Waa goorma waxay imanayaa hogaamiyaha dhabtii? Markaynu inagu noqonno ummad wanaagsan oo hogaamiyaheeda doonaysa inay hoggaan u noq inuu hoggaan u noqdo oo daba socoto. Haddaynu inagu kii hoggaanka noqon lahaa ka horrayno, dee hoggaankii markaa waxay noqonaysaa inuu markaa aanu hoggaankii fiicnaa aynaa xulan karin. Waxaa lagu jiraa xilli ama la gelayaa kolley ay waddanka ka dhici doonaan doorashooyin, aynu xulan doono hoggaankii ummaddan hoggaamin lahaa ama garwadeenkii. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dadka codka bixiya, in dadka hogaamiyaha fiican dooranaya, in dadka doonaya inay soo saaraan ciddaa uu sheegay Cali ee garwadeenka ahi inay tahay cududda bulshadeenna oo ah dhalinyaro, rag iyo dumarba. Buuggani innagu ina anfacaya, innagaa soo saarayna, innagaa dooranayna. Ciddaa inoo imanaysa ee kee soo hortaagaysaa waa cidda uu buugga Cali uu ku qoray astaamaha ku qoran leh ayaynu ku dooranaynaa, insha Allah biidnillahi tacaala. Runtii hadalka badin maayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaana saaxiibkay Cali Saxafi tacabkaa faraha badan uu geliyey buugga. Aynu ka faa'iidaysano, aynu wax badan akhrino, aynu wax badan, maxaa la yidhahdaa, nafaheenna aynu ku salayno. Waddankana waxa weeyaan waa anfac badan buu hayaaye buuggaas principleska oo inoo qoray ay runtii uraan aad iyo
Yidhi Maraykanka duufaan baa ku dhacay, ha la caawiyo, laakiin Obama uu la ooyey, waa tii la doortay oo ereygaa imkaa wado. Empowermentkiiba ayaa ka mid a, humilitygiiba ay la mid a, sincerelygiibaa ka mid a, creativitygiiba la mid a, trustgiibaa ka mid a, communicationkiibaa ka mid a, patiencekiibaa ka mid a, influencekiibaa ka mid a, perceptivekiibaa ka mid a, problem solvingkiibaa ka mid a, open mindedkiibaa ka mid a. Dhammaanba dadkeenu way maskax furan yihiinoo waddankan oo burburay oo xashiish oo miinadu ka buuxday intaynu nimid ayaynu dhisanno, aynu ka dhiganay dowlad shaqaynaysa oo Maraykanku maanta soo dhaweeyey. Leadershipkeenuna waa Muuse. Muusena waa nin maskax wanaagsan, intii ka horreysana kasii maskax wanaagsan yihiin baan aaminsanayna. Dhammaantood inta ka dambaysana waa la mid. Marka waxa weeye inanka buugga qoray, haddii aan yar kaftamo, dee Cigaal ma u adeer ahaa, Cigaalna ma ogtay, waa leadershipkii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Marka hiduu leeyahay baan lehay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, welcome. Waxaad ka soo jeedaa moogtay markaa degmadii Sheekh iyo Berbera oo moogtay goobtii ganacsiga iyo lacagta ah, leadershipkana number one baa tahay. Marka anagu ururkayaga moogtay markaa Rajo waxaanu u furanahay dhammaanba dhalinyarta, aqoon-yahaniinta ee dhinacyo walba leh. Waxaan halkan aan ugu sheegayaa rag iyo dumarba welcome. Waxaanu qabanaa moogta markaa hadal furan oo fara badan oo moogta maxaa lagaga hadlayo dhinacyo fara badan oo siyaasadeenna. Rajo way soo moogta markaasi odaheygay sidataa. Anna moogta maxaa la hogaamiyaha ugu horeeya oo hogaamiyaasha horaan ahay, insha Allah leadershipnimadu igama maqnaa. Waxaan idin leeyahay markaa Buugaagtan ha loo qaybiyo. Sacaadatu wasiirka ugu horreysiinaya iyo moogta inta ay la fadhida in moogta wasaaradaha iyo moogta dhammaanba la wada geeyo. Inankaasi waa in moogta ugu yaraan lacag aada u wanaagsan waa in aad ka soo gashaa. Halkan waxaan uga jawaabayaa xildhibaan mar dhaweyd hadlay. Waxa weeyaan constitution baa idin xukumaa. Constitutionkuna inaan halkan ila soo jeedaan moogtay laftigeegu beri horaa wax baran jirin baa ilaa iminkaa wax bartaaye. Waxaanu moogtay wada diyaarinay waxa la yidhahdo dowladnimo. Dowladnimo ayaan wada diyaarinay. CSI daa lagu dhigta haddaad doonaysiin aad moogtay aad aad u baratiin aad iyo aad. Marka waxa weeyaan moogtay markaasi dowladnimadu saddex dhadhaar bay leedahay: waxaa executive-kii iyo moogtay qaybtii baarlamaanka iyo maxkamaddii. Intuba waxaa isku raacay inuu furaya moogta ururadu dhammaanba moogta. Markaa ururadu guddoomiyihii weli kuma dhawaaqin, laakiin intii kale moogta maxaa waa dhammaan Somaliland way ogtahay ururadu way furan yihiin. Insha Allahu tacaala ururka Rajana number one weeye. Markaaba waxaan aad iyo aad baan isu rajaynayaa inaad moogta maxaa qaadatiin buwaagta aad akhrisatiin, waayo Ilaahay aayadda ugu horreysa soo dejiyay waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana." Markaa waxa weeyaan khalaqa, markaa markuu abuurkeennii ka warramay, callama bilqalam, callama alinsaana maa laa yaclam buu ina baray Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan baray sida qalinka wax loogu qoro. Markuu ka soo warramay inaan moogtay dhooba adagoo qalalamla inaga abuuray, caqligaa iyo moogtay inoo yeelay, wuxuu yidhi moogtay markaasi waxayna garanayna waa baray. Markaa waxa weeye inkastoona kusii dheeraanay, innaku waxaa moogta aynu nahay waddan mucjiso ah, dadkiisuna mucjiso yahay, mystery moogta maxaa state, sovereign state baynu noqonay. Maanta waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya inankaa buugga qoray oo ku soo hagaagay waktigii loo baahnaa. Marka dhammaan cod dheer waxaan ku gaadhsiinaya.
Waxaan si gaara maaragtay u bogaadinayaa wasiirka iyo madaxda kale ee fadhida, dumar iyo mudanayaal iyo marwooyinba leh. Intaan markaan ka imaado, horta hogaamin baa laga hadlayaa. Hogaaminta horta waxaa weeye, sida hore loo sheegay, dee diinteena Islaamka ayaa runtii inoo jeexday, kitaabka ayaana inoogu qoran tahay. Hogaamiyaha wanaagsan waxa weeyaan waa qofkii ku toosa, raaca wixii Ilaahay faray, wixii uu ka reebayna maaragtay iskaga taga, rasuulkiina ku dayda maaragtay ayaa hogaamiyaha wanaagsan uu yahay runtii. Waxa ay Nebi Yuusuf markii la tilmaamayey hogaamintiisa, laba waxoo muhiima baa la sheegay oo ahaa inuu awood u leeyahay inuu hawsha qaban karo iyo inuu ammaano leeyahay, capacity iyo maaragtay iyo credibility. Soomaalida waxay tidhahdaa maaragtay hogaaminta saddex baa kaa dilo: waa guddoon jilicsan iyo gar weexsan oo cadaaladdu bay uga jeedaan, iyo gacan gura weeye oo qofku maaragtay wixii dee ummadda u hayay markaa inuu maaragtay si loogu talagalay aanu maamul bay ka wadan. Horta hogaamintu keliya maaha dee haddii badankeeda leeyahay tan aynu bugaagta ku barannu maahe. Somaliland experience baa yaalla, golaha guurtidaa yaalla. Markii digriyadii iyo wixii macallinkii halkan ka sheegayay wax badan buu akhriyey, anoo aada u ixtiraamaya, laakiin waxaasoo dhan maray shaqayn waayeen baa jirtay oo maaragtay loo noqday uun guurtida iyo maaragtay nidaamkii dhaqanka iyo hogaamintii maaragtay toolmooneyd. Taas baana runtii u baahan in aynaan iyadana ilaabin. Marka innaga nidaamkeennu wuxuu ku hirgelay waxa weeye waa nidaam la isku barxay aqoontii casriga ahayd ama hogaaminta casriga ah iyo hogaaminteennii markaa dhaqanka. Qoraalkuna runtii saameyn badan buu leeyahay oo dee anoo hal tusaale haddaan soo qaato, inkastuu markii dambe dumay nidaamkii shuuciga ahaa ee adduunyada oo dhan mataqaana saameynta ku yeeshay ama hanti wadaagga la odhan jiray, nin baa intuu qol fadhiistay oo qalin iyo buugna qaatay ayuu qoray. Isagu maaragtay waxna muu xukumin, awoodna kumuu fidin, laakiin markuu dadkii qoray oo halkaa dhigay sidaa buugga Cali qoray oo kale ayuunbay dadkii hirgeliyeen maaragtay.
Niman hogaamiyayaal baa qaatay, kuwii baa hirgeliyey, caalamka runtii gaarsiiyey. Marka waxaa laga socdaa qalinku saas u awood badan yahay. Ilaahayna Qur-aankiisa ugu sheegay aadiin noogu soo horreeyey. Innagu markaa haddaan usoo daadego teenna ama ujeeddada buuggan loo qoray oo mataqaanaa in nidaamkeenna dowlad wanaagga lagu hagaajiyo ama wax ku taro. Innagu runtii saa la sheegay, hogaamiyeesheenna wanaagsan 100% ma doorano. Qaar wanaagsan nasiibkuu nagu hagaajiyay mararka qaarkood, laakiin inta badan ma doorano. Markaa waxaan bogaadinayaa un dadku inay dadkooda wanaagsan doortaan oo iska daayaan maaragtay waxyaabaha kale ay ku cabiraan ama ku qiyaasaan ama ay ku doortaan qabyaaladu ka mid tahay. Sida Mustafa sheegay, guddoomiyaha degmada Laasgeel, de kule halkan waxaa loo yimi inaynu dhiirigelino qoraaga. Dhinaca kale, ujeeddada iyaduna labaad weeye oo inaynu maaragtay buugta iibsano. Anigu markaa maadaamaan xafiis ka socdo, waxaanu qaaday doonaa insha Allah, ama aan ku dhawaaqaya inaanu qaadan doono 150 buug haddii laa yidhaahdo. Marka tira ilaa 20 30na waan qaadi doonaa, maktabadaan geyn doonaa, library-ga xafiiska. Inta kalena waxaan uga tegi doonaa qoraaga iyo dadka hawsha wada maaragtay si ay u gaarsiiyaan meelaha kale aadka looga baahay.
Runtii waan bogaadinayaa qoraaga buugga Cali Saxafi oo ka tirsan runtii bahda qoraayada Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaan ku bogaadinayaa kuna dhiirigelinayaa mowduuca runtii uu ka qoray oo guud ahaan bulshadeena reer Somaliland baahi weyn runtii ay u qabto in ay bartaan amaba runtii ay wax ka fahmaan qofka garwadeenka u ah, hadday noqoto qoys iyo guud ahaan qaranba, cidda ay mas-uuliyadda iyo ammaaniyadda amaba ta bulshada ka dhaxaysa, waxyaabaha bulshada ka dhexeeya, cidda ay mas-uuliyadda ay u dhiibanayaan, hadday dal noqoto, hadday xildhibaan mid deegaan iyo mid baarlamaanba noqoto, waxyaabaha mas-uuliyadda ee qofka bini aadamka lagu aamino ilaa ta guriga ugu horreysay. Waa mowduuc guud ahaan wada taabsanaya amaba soo koobayo nolosheenna meel mar qodobo waxyaabaha inaan ka maarmay runtii ay ka mid yihiin, bulshaduna inay barato, wax badanna ka ogaato, fahantana runtii loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa, Cali buugga waa la daahay. Haddii berigii dhaweyta ee doorashooyinka aynu ku jirnay ee Jaamac iyo tiimkiisa ama doolayaasha deegaanka ama baarlamanka la dooranayay, buuggan iyo waktigaasay bulshadu aad ugu baahi badan u qabeen, waayo reeruhu waxay ku yaro confuse garoobeen amaba ay ku yaro wareereen ardaayada iyo jufooyinka iyo kala xulistiisii. Waxaa meesha ka baxay qofka personality-giisa iyo shaksiyaddiisa iyo ammaanadiisa iyo sifooyinka buugga uu sheegay. Inta badan dadkeennu ama dhaqankeennu wax badan laguma doorto ama laguma soo xusho. Kay gol meel geynayaan xildhibaanada inta badan matalaadda bulshada runtii haysta, laakiin dadkeennu iyo madaxdeennu dhaqanku waxay xoogga saarayaan ardaa hebel iyo jufe hebel iyo qoys hebel ayaa maanta doorashada kursigaa leh. Ilaahay idinkii ka ugu liitana golaha ha keenaan amba ha iska soo sharaxaane, jilibkaa yaree maanta kartanka ule cidda ay soo saaraanbaa fagaarayaasha iyo golayaasha imanaysay. Dad badan oo maanta fadhiya golayaashuna runtii sidaasay ku soo baxeen. Laakiin waxaanu jeclaan lahay insha Allahu kuwa dambe iyo doorashooyinka dambe inay buuggani bulshadeenna wada gaadho, si fiicanna loo akriyo, dadku iyo dhaqanka iyo dadka go-aanada masiiriga alihina inay buugga tilmaamaha wanaagsan dadkayna matalaya bulshada hor imanaya runtii inay kusoo xushaan. Garwadeen dee waxaa ka garan kartaan oo tusaale ugu filan oo simply sharaxaya sawirka halkaa ku yaalla. Hoggaamintu waxaa arkaysaa intaasoo neef oo awr oo raran inuu qof keliya inuu hogaaminayo wado, intuu meel heblaayo ka soo kaxeeyey runtii meel kale oo fara badan meel kale uu geynayo. Marka waxay ku tusaysaa qofka bulsho ama ummad inuu la hagi karo, nana la hogaamin karo, runtii dariiq saxana iyadana lagu saxi karo. Markaa sawirkaasaa tusaalaha fiican baa isagana aan runtii isagana kusoo qaadanaya.
Intaa marka laga yimaado, buuggu hogaamiyaha amaba garwadeenka walaa 30 sifo oo buuggan ku yaalla iminka intii aan fadhiyey aan akhriyey buu ku sifeeyey. 30-kaas sifaba qof hogaamiyaha waa wax sifooyinka aynu doonayno intooda badan inuu lahaado. Qof dhammaystiran oo bini-aadan ah oo wada koobsanaya runtii waa yaryahay, laakiin inta majorka ee muhiimka ah qofka aynu doonayno inuu bulshada iyo ummadda u matalaa, 30-kaas sifuunbaa insha Allah waa u eegi doontaa. Cali tusaalayaasha uu soo qaateen la kaftamee, buugga uu xoogay akhriyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku yar badan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku yar badanoo hogaamiyayaal kaloo fara badan oo wanaagsanna wayna soo mareen oo iyaguna runtii u baahan in bugaag iyo dee taariikhdooda la xuso, wax badanna laga reebo runtii ay mudan. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal runtii kala masuugi mayno dadka wanaagsan ee Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliba taariikhda iyo hogaaminta iyo sifooyinka wanaagsan runtii lagu majeerto ee runtii waxyaaba badan lagaga dayda buu ka mid ahaa. Marka waanu bogaadinaynaa bulshadeennu bugaag badan iyo dhalinyarteennuba doorarkii u dambeeyey ay soo saareen, laakiin fahanka bugaagta qoraayada ay soo saarayaan ilaa hadda impactiga amba saamaynta uu bulshada ku yeelanayaa aad bay u koobantah. Qofku markuu tacab geliyo ee uu dadaalo ee uu wax badan runtii uu sameeyo oo cilmigiisa iyo maskaxdiisa uu tuujiyo ee uu bulshada inta kale la waraago, hiilka koowaad oo qofku inooga fadhiyaa waxa weeyaan in buuggiisa la akhristo. Laakiin habeenkaa xafladda la qabanayo haddii intaynu bugaagta qaadano, ibsano, dabeetana bugaagta dhasbinka lagu daro, dee qofkiina waxba maynaan tarin, adiguna waxba maa taransan. Marka waxaynu u baahan nahay mawduuc bulsho wax akhrida oo runtii waxaad arkaysaa iminka social media tusaale ahaan haddaan usoo qaato, qoraalada lagu sameeyo amaba fiidiyoyada la soo geliyo hadduu 5 minute ka yar ka badan yahay daawan maysa. Qoraalkuna haddii uu dheer yahay oo uu page iyo wax ka badan yahay isagana akhriyi maysa, iyadoo laga yaabo mawduuca iyo nuxurku xagga dambeba qoraalka inay ku jiraan. Marka waxaad arkaysaa bulshadeenna dhayalsi iyo wahdi badani runtii oo qoraalkii xagga wax akhriskii inuu ku jiro. Marka dabciga noocaas iyo dabeecadaha noocaas ee bulshadeennu aynu samaynay ee social media runtii uu kow ka yahay nagu keenay baynu u baahannahay bulsho ahaan inaynu la dagaalanno oo bulsho wax akhrida oo wax runtii fahanta oo inta bugaagta akhrista inaynu noqono. Taasaan bulshadana runtii iyagana ku dhiirigelinayaa. Qoraayada kale ee reer Somaliland iyo Caligana iyana waxaan ku bogaadinayaa in runtii baa habeen walba xaflad baanu ka qayb galnaa, mawaadiic kala duwan oo nolosha saameyn kule iyaguna wax ka qoray oo ka bandhigaya, laakiin qoraayadaas bulshadii hiil fara badan kama helaan. Hiilkoodu waa wax akhriskaas. Markaa ka wasaarad ahaan cid kasta oo wax akhrida iyo cid kasta oo wax qorta labadaba waanu bogaadinaynaa inaanu la garab istaagno oo aanu la xusno, aanu la weynayno baanu inta badan u nimaadnaa xafladaha oo aanu calal aqala waad mahadsan tahay aanu ku nidhaahno. Runtii halkan bugaag baa lagaga dhawaaqay, wasaaradda iyaduna runtii kama bandhaan doonto, laakiin wasiirkii Cabdilaahi Abukar baa fadhiya, afka xukuumadda iyo afka dowladda kasii shaashin maayo guud ahaan wasaaradda qaranka oo dhan isagaan u daynayaa, isagaana runtii u qaadi doona. Cali shaqaalaha iyagu ka mid yihi micnihii maaha haddaan halkan wax kaga dhawaaqi kari waayo waxbaba maan qaadan micnihii maaha, laakiin Cabdilaahi baan ku sharfaya. Wasalaamu calaykum.
Innagu berigii hore maynu hayn dad wax qora, waxaynu wax isugu gudbin jirnay suugaantay ahayd. Suugaantaasaa markaa taariikh inoo noqon jirtay. Iminka waxaad moodaa suugaantiina inay sidii ay awal ahaan jirtay aanay ahayn, dadkiina iminka ay dhammaantood magaalo soo wada galeen. Marka runtii waa daruuri in wax la qoraa. Sababta wax loo qorayaana waxa weeyaan, had iyo jeer iminka Somaliland waxaad arkaysaa qaladaad dhacaya mar kasta oo maanta dhacaya, berri dhacaya, sanadka dambe dhacaya. Waxa aan isleeyahay waxa u sababa ugu weyn waxa weeyaan waxaanaynu lahayn wax taariikhda inoo kaydiya oo marka ay wax dhacaan laga dheegto, la yidhaahdo berigii caynkaasa waxaasa inagu dhacay. Hadday markaa mar labaad arrinkii oo kale soo noqdo, In la yidhaha berigii sidaynu u xalilay, maxaa laga qoray, maxaa laga sameeyey. Markaa runtii beryahan dambe way nagu soo badanayaa dadka wax qoraa, waanay runtii arrin wanaagsan weeyaan oo runtii aynu u baahan nahay. Waxa wax loo qorayaana waxa weeyaan taariikhda iyo qofku inuu ka faa'iidaysto iyo qofkii aan markaa joogin inuu marka dambe uu ka faa'iidaysto. Runtii garhwadeen waxa uun ay inta badan iminka loo fasirayay hoggaaminta dowladnimo, laakiin garhwadeennimada buuggan waxa u baahan laba qoyska iminka abuurmaya xataa u baahan, oo waxa weeyaan qoyska abuurmaya wuxuu u baahan yahay ninku inuu garto mas-uuliyadda uu leeyahay iyo reerkiisa garhwadeen ugu noqon lahaa. Gabadhana sidoo kale inay noqoto. Iminka Malaysia oo kale, marka ay qoys abuurmaya inan iyan isguursanayaan, laba condition baa ku xidhan intaan la meherin. Mid waxa weeyaan caafimaadkooda oo certificate loo sameeyo inay shahaadadin caafimaad qabaan. Ta labaadna waxa weeyaan inuu inanka iyo inantuba ay bartaan sida mas-uuliyaddooda ay tahay iyo howlaha ay kala qabanayaan siday u kala dhigan yihiin. Marka waa hoggaamintii. Marka runtii buuggani buug ku kooban maaha dowladnimada iyo cidda waxagaysa, laakiin waa buug macnihiisu yahay unkanka qoyska wax ka taraya. Ninka maanta guursanaya hadduu akhriyo wuxuu fahmayaa siduu reerkiisa u maamuli lahaa, garwadeen ugu noqon lahaa. Marka runtii taa weeyaan, waanaynu u baahan nahay in la dhiirigeliya had iyo jeer dadka wax qora. Qoraalku waa taariikhda. Markii hore dee suugaanun bay inooga ahayd, oo xataa suugaan badan baa jirto oo ka hadlaysa ninka garhwadeenka. Iminka Jaamaca Alcahabiil oo kale, markii loo soo sheegay ninkii Xirsi ay saaxiibka ahaana ee dhintay, wuxuu ku sifaynayey siduu qofka siduu Xirsi ahaa. Markaa waxa ay ahayd yacni Xirsi siduu bulshada ku ahaa iyo siduu wuxuu hogaaminayo dabeecaduhu lahaa. Markaa runtii waa aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa inaynu dhiirigelino weeyaan. Volume-yada dambena hadduu kan malaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka buuxay, kuwa dambe volume 2 ayuu ku dari doonaa waan filayaa hogaamiyaasheenii kale iyaguna taariikhda lahaa ee maaragtay halkan mudan in iyana la xuso. Runtii anigu open baan ka dhigayaa bugaagteeda intaan qaadanayo, waa isku koobi maayo, waa taa layidhi wasaaradaha iyo meel walba ha loo qaybiyo. Marka aniga jeegaygu waa jeeg furan. Marka aniga Cali baa wada shaqayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa Cali inaynu dhiiri gelino oo bugaag fara badan aanu qaadano haddii alla yidhaahdo.
Marka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo daafurka buugga uu qoray saxafiga weyn ee Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi oo loogu magac daray Garhwadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo Cali iyo dadaalkaa uu soo taxnaa ee uu kolley caawa aynu halkan u fadhino. Runtii waxaa la yidhahdaa samirku wuxuu ku baraa inaad wax akhrido. Waxaan jeclaa buugga inaan soo akhriyo intaanan wax maaragtay tacliiqa ku samaynin, laakiin intii yareed halkan fadhiyo waxaan ka faa'iidaystay inaan isha mariyo. Runtii buug wuxuu ka kooban yahay waxa weeye waa 30 cutub iyo 150 page. Wuxuu ka hadlayaana waa garhwadeenka amba waa leadershipka. Leadershipkuna runtii imika waxaad moodaa marka loo eego qaab nololeedkeenii hore iyo imika qaab nololeedkeenan dambe waxoogaa farqiga u dhexeeya, laakiin waxaad moodaa buuggu labadiiba uu koobayaa. Nidaamka loo yaqaano hybrid systemka wuxuu isdhex gelinayaa nidaam dhaqankan cusub ee imika loo nool yahay iyo siday dadkeeni hore u noolaan jireen. Markaa waxaad og tihiin dhaqankeenii hore waxaynu ahayn beel iyo qoys bay inta badan ahaan jirtay. Waxaynu gudubnay in la yidhaahdo qaran, oo ah in beelihii oo dhan la isku daro oo la sameeyo wax loo yaqaano qaran. Waxaa jiraya xidhiidh ku qaranku la yeelanayo caalamkii, oo markaa waxay imanaysaa nidaamka hogaamineed eed caalamka ku wajahayso. Marka waxaad moodaa Cali intaba uu koofargareeyey. Waxaan jeclay inaan aada iyo aad ugu mahad celiyo. Iminka nidaamka amba hogaaminta waxa weeye jaamacadaha waxaa la yidhahdaa waa disciplinary dhammaystiran oo la barto leadership. Leadershipkuna Wuxuu inta badan ku salaysan yahay oo budig u ah kolba xaaladda nololeed amba bulsho ee wakhtigaa jirta. Waxa weeyaan waana cilmi maalin kastaba kordhaya oo wax ku kordhaya. Si aad u ogtihiin ba aqoonta sayniska inay wax ku kordhaan. Maanta leadershipku everyday amba wakhti kastaba xaaladdiisu way isbeddelaysaa. Marka runtii waxaan dareemayaa inuu buuggani yahay buug u noqon karaa qof kastoo doonaya inuu hogaamiye noqdo, inuu buuggan dhugato oo uu ka faa'iidaysan karo. Ayaan aad iyo aad iyo aad u aaminsanahay. Calina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan kelmad yar ka idhaahdo marka laga hadlaayo shaygu markuu artist yahay, inta badan waxaa jira aragtiyo iska hor yimaada, qaarna isku waafaqa. Marka runtii waxaad moodaa aragtiyaha leadershipku qoloba dhinac bay ka istaagtaa. Laakiin haddaan dib u yar noqdo nidaamkeennii dhaqan ee hogaamineed, waxaa asal u ahaan jiray saddex shay baa asal u ahaan jiray. Koo waxa uu ahaa cadaalad. Hadday gartu kaa leexato, sababta mar kastood hogaamiye tahay waxaa ku hor imanayaa nooc kastaba ha naqata, cadaaladda asal u ahayd. Number two, waxaa asal u ahayd guddoonka, qofku inuu yeesho casiimo iyo go'aan qaadasho. Qofka haddaanu go'aan qaadasho lahayn, dadkana ma kala saari karo, ummadna ma hogaamin karo. Qodobka saddexaad ee asalka u ahaa hogaaminteenna wuxuu ahaa qofku inuu yeesho deeq iyo dood. Deeq iyo dood qofku haddaanu lahayn, inta badan wuxuu ahaan jiray hogaamiye aan la mahadin, sababtaa dhaqankeenu waxay ahaan jirtay waxna iska difaac, waxna soo rido. Markaa saddexdaas asal u ahaa marka laga hadlayo dhaqankii Soomaalida. Qodobka afaraad ee la eegi jiray qofka hogaamiyahay wuxuu ahaan jiray qof nin la yidhaahdo waa danlaawe, nin danaysta ah iyo danlaawe. Marka la eego danaystu inta badan waxaa asal u ah inuu ka fikiro dantiisa gaarka ah, marka hogaamiye muu noqon jirin. Inta badanna waxaa la qiyaasaa ninka danaysta ahi intuu jiro ayuunbuu magaciisu jira, laakiin ninka danlaawaha ahi boqolaal sannadood ayuu magaciisu sii jiraa. Markaa afartaa sifo ay inta badan Soomaalida hore ay ku eegi jireen. Markaa runtii waxaad moodaa afartiiba Cali wuu ku xusay buugiisan. Waxaana kolay jecelahay inaanu dhiirigelinno in bugaagta la qoro, sidoo kalena wakti la geliyo. Waxaad og tihiin waxaa la yidhaha aqoontu waa akhriska. Ninba intuu ka akhris badan yahay ayuu ka ogaal badan yahay. Intaad jirtaa waa 60 sannadood, waa 70 sannadood. Waxaa lagaa doonayaa inaad wax ka barato taariikhihii soo dhacay ee nololeed intii ay caalamkani jirayba. Markaa runtii waxaan jecelahay inaynu dhiirigelinno, anigoo jecel inaan dhiirigeliyo qoraaga buuggan Cali, kuna hadlaaya kolley afkii xukuumadda, maadaama agaasimaha guudna yidhi waxaan u daynayaa wasiirku inuu afka xukuumadda ku hadlo. Waxaan jeclay inaan halkan ka qaadano 300 oo buug. 300 ee buug, 100 buug oo ka mid a halkana lagu qaybin doono insha Allah haddoo la ka dhigo. 200 ee kalena waxaanu geyn doonaa wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee u baahan. Taas waa dhiirigelintii saxaafka iyo inay lagu dhiirado tacabka, qofkuna uu dareemo inuu helay abaalgudkiisii. Waxaan kaloo jecelahay, maadaama oo aan siyaasi ahay, siyaasadduna inta badan ogti waa hoggaaminta uun, dhaqankeena bulshana wuxuu aaminsan yahay siyaasigu inuu yahay qof inta badan waxaan jirin sheega, laakiin siyaasaddu sideeduba waa hiraal iyo qorshe suurtogeliya qofku wuxuu ummadda u sheegayo inuu gaadhi karo. Markaa runtii waxaan jecelahay hal kelmad oo siyaasi inaan halkan ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin maalimahan ilaa xalay ilaa habeen hore in xisbiyada mucaaradku ay dhallinyarada ugu baaqayeen in la mudaharaado. Mudaharaad sideedana dal baynu nahay, sharciyad baynu leenahay. Waxaan aaminsanahay qofku wuxuu xisbigu yahay waa sharci, xukuumadduna waxay xukuumad ku tahay waa sharci. Si aan waafaqsanayn xeerka nabadgelyada iyo anshaxa guud ee xeer 51/2012-kii oo uu saxeexay guddoomiyaha xisbiga amba musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagaa saxeexay xeerkaas. Xeer 51/2012-kii waa xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud. Mudaharaadaan waafaqsanayn Waxaanu arkaynaa inuu yahay dembi iyo shuruucii dalkoo laga tallaabsaday. Waxaa kaloon ummadda u buyaaminaynaa, xukuumad ahaan ma jirto meel ay xukuumaddu tidhi 13-ka Noofembar doorasho la qaban maayo, laakiin waxaa la yidhaha layligu biyaha gashkiisa ku jiru ka sii didaa. Waxaan aaminsanahay xisbigaasi inuu ka baqa qabo ururada la furaayo. Ururaduna sidaa la sheegay way inoo furan yihiin, waxay inoo furmayaan Juun. Juun bay inoo furmayaan. Waxa weeyaan waxaanu jecel lahay dadka inaan laga dhabarjaynin, waxaan jirin aan loo sheegin. Juun iyo Noofembarna waxaa soo horeysa Juun baa soo horeysa. Markaa Juun baynu diyaar garoobina, Noofembar markaynu gaadhnana kolley salaad kasta waqtigeegaa la tukadaayo. Doorasho cid maanta diidan oo le doorasho qaban mayno ma jirto. Nidaamka dimuqraadiga abaa aasaas u ah inay doorashooyinku ku dhacaan waqtigoogii. Inaguna waxay naga asal ah inaynu waqtigeenna qabanno. Waxaan kolley baaqan u jeedinayaa dhallinyarada. Waxay Soomaalidu tidhahdaa nin intuu boodu tale ka boodaa, ninaan kuu rarin ayaanu kuu furin bay Soomaalidu tidhaa. Ninaan kuu furayn ayaanu kuu rarin, inaan beritoolo dhibaatadaada waxba aan ka qabanaynin maanta yaanu kolley arrinkaa kugu khasbin inaad u diyaargarowdo waxaan dalkaaga iyo dalkaaga iyo dadnimadaada baan faa'iido u ahayn. Waxaa kaloon kolley jecelahay arrin aan jeclaa inaan horraysiiyo ayaan jecelahay inaan dambaysiiyo oo ah arrinka qabyaaladda. Runtii waxaan halkan ummadda u bayaaminayaa, horta waxaa la yidhahda qabyaaladdu Ilaahay waa sheegayo, waa marna way fiican tahay, waa la tacaarifu, laakiin si xun haddii loo adeegsado oo waxyaabaha keena dulmiga, dib u dhaca iyo dadku inay saamini kari waayaan. Kole waxaanu jecelnahay inaynu wixii qabyaalada si wanaagsan u adeegsanno, dadka iskaga baranno. Dhammaantiin intiina halkaa fadhida ma aaminsani qof doortay inuu noqdo Soomaali, inuu noqdo reer Somaliland ma jiro. Ilaah baa inoo dooray. Waxaanu jecelnahay si fiican inaynu u adeegsanno. Waxyaabaha qabyaaladda lagaga baxay waxaa kow ka ah shaqo qaran. Maanta nin kastoo muwaadin wuxuu aaminsan yahay si siman inuu helayo shaqo qaranka uga helayo. Waxaad ogtihiin 40% xukuumaddan waxay sare u qaaday shaqaalaysiintii. Dowladduna waxyaabaha koobaad ee laga doonayo waa toddoba tiir baa muhiim u ah in dowlad lagula xisaabtamo. Kow waxa ka ah inay hoos u dhigto wax loo yaqaano shaqo la'aanta amba unemployment rate-ka. Waxaa number two ka ah in hoos loo dhigo oo qayb ka noqonaysa in la dhimo waxa loo yaqaano poverty-ga amba waxa loo yaqaano faqriga ummadda dhexdeeda. Waxaa qayb ka ah in la isku hayo ummadda xagga nolosheeda, inaanay kala durkin, in dharagtay iyo in gaajootay ummaddu inaanay noqonin. Waxaa qayb ka ah in la dhimo waxa loo yaqaano importka, lana kordhiyo exportka. Waxaa qayb ka ah in lala dagaalamo waxaa loo yaqaano inflationka ama deflationka, sicir bararka iyo qiimo dhaca lacageed. Markaa runtii waxaan is leeyahay waxaad u doorataan siyaasi waa qodobadaas, laakiin uma doorataan siyaasigu inuu noqdo haybtaada, qabiilkaaga iyo qoyskaaga. Waxaa kale ay Soomaalidu tidhaahdaa laba shay baa ummadda deeqa, waa cadaalad iyo horumar. Intaas wayna wada gaadhaysaa. Waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu cadaaladda inagu sugo,